Asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa. Haddaan kacay 3dii galabnimo, waan habsaamay, saamay ahayn sheekadaydu. Waa kacay, caajis baan taaganay because saaka 8dii baan seexday. Aroortii markaad kacdaan biyaha caba, biyuhu caafimaadiyeen, dheefshiidka jirka u fiican yahay, jirkaaguna qurux buu noqonaya. Markaa biyaha caba markastood soo kacdeen. Caajis baan noqday, waa iska jiibsaday. Waan kacay 10 daqiiqo ka bacdi, jirkaan marsaday scrub. Scrubka guriga ku yaala, aroortii markaas usoo kacdo iska marso because wuxuunbuu kaa qaadaya madmadow oo dhanna jirkaaga waa ka biinayaa. Waan cadhoonayaa waayo xilli waxaan kacay aan xilli ahayn, waxyaalo badan inaan wax qoosh qooshtaa rabay jirka oo dhan marsado, laakiin kama gaadhayo. Waa iska kacay, scrubkaasa igu filan oo iga badan. Yes, waanigaa isku xoqaya. 20 daqiiqo ka bacdi waa iska soo dhaqay, waa soo cadayday, waan soo maydhay. Xoog baan u gaajoonayaa because xilli dambaan kacay, 3dii. Qorshahayguna sidaa ma ahayn, laakiin xalay oo dhan baan dhafaraha, waan daalanaa, saaka 8dii aan seexday. Anyway, aan waxaan deganahay mallka, mallka dushiisaan deganahay, hoostana waa mallkii. Mallkii baan tartiib iskaga soo daadegay si aan cuno cuno because xilligaa cuno kama gaarsiin karayn, ma samaysan karayn. Dad badan ba waxay iga codsadeen inaan routinekayga aroortii idiin soo geliyo ama gelinkii dambe waxaan qabto, laakiin iga raali noqda, insha Allah waa idiin soo gelin doonaa, caajis baan ahay. Qadadii baan dalbaday, bariis iyo waxaan dalbaday hilib, maraq, xabxab ama bartiiq, sharaab saa u taqaanaan ma garanayo. Tinka bartiiq may waxaa u taqaanaan, qara u taqaanaan, anaguna xabxab baa u naqaanaa. Yes, gelgelis baa sameynaya, waa cunayaa. Asxaabta, insha Allah wax badan baa coming soon. Dad badan baa waxay iga codsadaan: "Aamina, maxaad jirka marsataa? Aamina, maxaad gacmaha marsataa?" Waxaasoo dhan noo soo geliya, waan kuu soo gelinayaa, haysiga waayana. Dad badan baa waxay sheegeen wejiga wixii aan usoo geliyay maalin hore in ay anfacday. Waa ku mahadsantihiin, waa i dhiirigeliseen, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in hal qof iga faa'iido oo uu wejigiisa uu qurux badnaado. Muhiimadda waa taas. Hayla yaabina, xoog baan u gaajoonayay 3dii galabnimo. Talo koonfur maxaa lagu dhahdaa? I don't know, laakiin bacda duhur bay ahayd. Waan boobsiinayaa because shaqadiiba igu badan. Waxaan rabaa inaan waxyaalo badan qabsado, inaan salon aado, inaan videoga intaanan bixin aan idiin soo geliyo because caawa ay weeyaan xalfadu haddii Ilaahay idhaahdo. Shalay iyo daraadna haddaan anigu iska shaqeyn lahaa howlaha iyo waxaas, xalfadan ku mashquulsanaa. Anyway, waa sidaas. Hadda waan kacay, waan dhamaystay, waxaan aaday salonkana aaday, khidaab ama cilaan baan saaranayaa. Cilaanka waxaa iigu dambeysay noloshayda intaan garaadsanaa malaha maanta iyo 2018kii marka jaamacadaydii aan dhameynayay ayaa malaha iigu horeysay iiguna dambeysay. Maanta 2022 ayaa iigu soo xigta. Intaan aqal iyo garaad leeyahay labadaa cishaan marstay mooye, malaha nin baa layga waday khidaab iyo cilaan iyo aniga riwaayadahaas inaad igu soo dhacaanba amarka Ilaahay. Inta ila midkaa hoosta igu soo qoro, waxaan jeclaa gacmahaygu inay iska cadcadaadaan, iska qurux badnaadaan. Cilaanka ka warama siduu yahay? Cilaanka gacanta naagta ay ag taala, khidaabkaasoo kalea lay marinayaa ama cilaankaasoo kalea lay marinayaa. Siduu idinla yahay? Ma qurux badan yahay? Because aan waxa dhaadheer waa necab, waxaan jeclaa wax yaroo iska fudfudud oo iska qurux badan oo waxaan ka yar xishooday gacmo cadcad inaan meesha leer aada, maadaama farxadda walaalkii tahay, inaan dareensiiyo in aan proud ku ahay, ku faraxsanahay xalfadiisa si ugu qurux badnaato. Siday idinla tahay? Macal gacmaha yarban xamuurad iska mariyey ama color saa u taqaanaan. Siduu idin leeyahay? Bal iisoo warama. Ya ma idin cajabiyey cilaankaas? Yaa haddii idin cajabiyey, commentiga insha Allah iigu soo qora. Wax badan baa igu qorshaysnaa, laakiin kama gaadhay because 4 saacadood baa xalfadii kaadhay. 4taa saacadood inaan muuqaal idiin soo geliyo, kan aan edit gareeyo ayaan rabay oo idiin soo boobsiiyo. Waxaan xiiray xirbaha ayaan xiiray, timaha iska jaray because aniga caadiyan baa iska jaray, laakiin maalmihii dambe ugu dambeysay xanuunsanayay iskamaan jirin because markaad makeup marsanayso, simple and easy baa u marsanaysaa. Marka I know xaaraan weeyaan, laakiin waa iska jeclaa. Ilaahay iga dambi dhaafo, inaga dembi socdaynu nahay. Waa iska soo baxay, sharaab baan soo doontay, cafe la yidhaahdo Thai Milk Tea oo shaah yar iyo caano yaroo may caano ma cream yaro khafiif ah, aad iyo aad buu macaan yahay.
Galbihii oo kale ayaa iska soo daadegaa, iska qaataa markaan muuqaalada idiin soo gelinayo ilaa aan kaa soo cabo. Maskaxda ima furfurnaataba amarka Ilaahay. Naagta way yaabanta xalada, naagta waxaa iga duubaysaa, laakiin uma joojinayo. Indha adayg baa lagu duubaya, inaad soo qasabad kusoo galaysaa ama niyadda kale moogtahay. Wallahi inaanan kaa leexinin kamarada. Walaalkay usoo hambaliyeeya caawa, insha Allah biidnillaah. Uu faraxsan yahay, anaguna waa la faraxsannahay, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay idhaahdo caawa in laysku arki doono meeshaas. Waan soo dhamaystay, gurigeyga iska soo koray. Inaan wax badan idiin soo duubay ahayd, laakiin waa mashquulsanaa, iga raali noqda. Ilmaade rayaal qodha xerada igu qaata. Bye bye, khayr badan.